Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waa mar kale iyo barnaamijtii khayriga ahayd oon isu sheegi jirnay, isu dardaarmi jirnay. Maanta waxaanu soo qaadanaynaa, tilmaamaynaa, sheegaynaa insha Allahu tacaala camalka wanaagsan iyo hamarada iyo faa'iidada uu leeyahay fi ddunyaa waalaakhira. Mowduucaasaan waxaan u tilmaami doonaa insha Allahu tacaala si kooban wixii Ilaahay subxaanahu wa tacaala na karsiiyo. Qeybta koowaad waxaanu tilmaami doonaa camalka saalixa ah muxuu yahay, goormuuse camalku saalix noqon kara. Camalka saalixa ah markii lasoo koobo waxaa la yidhaahdaa wax kasta oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala raadi ka yahay oo qowl leh ama ficil ah ama acmaal jawaarixda laga sameynaya ah, intaa oo dhanba way soo gelayaan. Oo camalka saalix markii la yidhaahdo wax kastoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala raadi uu ka yahay ayaa soo gelayo. Qowl ha noqdo, ficil ha noqdo, camal jawaarixda laga sameeye ha noqdo, dhammaan waxaasoo dhan way soo gelayaan. Xubnihii oo dhan baa ka qeyb qaadanahayo. Nabiga wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, qofka bini aadanka ah markii uu dhinto waxaa go-ahayo camalkiisii oo dhan baa go-ahayo nabiga calayhi salaatu wasalaam, ilaa saddex mooye. Saddex camalkoodu ma go-ahayo. Ilahi subxana wa tacaala kuwa camalkooda uusan go-aynin hanagu daro, oo Ilahi subxana wa tacaala kuwa macooda hana yeelo. Nabigu wuxuu yihi sala allahu alayh wasalam, qofka haddii uu la baxay sadaqa jaariya, camalkiisii saalixa ahaa oo wanaagsanaa oo uu ka tegey ayaa u soconahayo, camalkiisii ma go-ahayo isagoo dhintay. Intii sadaqadiisaas jaariyada ah ay shaqaynayso oy jirto, camalkiisii saalixa ahaa ayaa u soconaya. Qodobka labaad ama qofka labaad oo camalkiisa uusan go-aynin, nebigu wuxuu ku tilmaamay sala allahu calayhi wasalam qof ka tegay cilmi iyo aqoon laguna intifaacahayo, ayadana waa sadaqa jaariya nooc ka mida weeye. Qofkaas camalkiisa ma go u yihi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Camalkiisi saalixa uu ka tegay baa u soconoo u shaqayn. Qodobka saddexaad, qofka hadduu ka tago walad saalix ah, ilmo wanaagsan, ubad wanaagsan ayuu Ilaahay siiyey, wuu tarbiyeeyey, wuu ka shaqeeyey, juhd iyo dadaal buu ku bixiyey, awlaad wanaagsan oo saalixiina oo diinta Ilaahi subxaana wa tacaala u adeegahayo, oo kalaamka Ilaahi subxaana wa tacaala xafidsan, oo sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam ku toosan, oo baariyaal ah ayuu ka tegay, oo waajibaadkii gudanahayo, hadday tahay salaad, hadday tahay xaj, hadday tahay zako, wax kastoo Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka rabay la imaanayo. Walad saalix ah oo wax kastoo Ilaahay subxaana wa tacaala uu raadi ka yahay ka shaqaynahayuu ka tegay. Qofkaana camalkiisa ma go-ahayo, ubadkiisaas inta ay nool yihiin oy shaqaynahayaan, oy camal falahayaan, oy khayr ku dhaqmahayaan, aharkiisina wuu baaqi ahaanhaya, ajarkiisina wuu baaqi ahaanaya, sida nebiga uu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Camalka wuxuu saalix noqon karaa oo camal wanaagsan uu noqon karaa saddex shardi markii laga helo. Aada u dhegeysta. Camalka wuxuu saalix noqon karaa saddex shardi markii laga helo. Saddexdan haddaadan buuxinin, camalkaada waa khariban yahay, camalkaadu camal saalix ah ma noqon karo, camal saalix ah laguma tilmaami karo. Kow, camalka wuxuu saalix noqonayaa oo camal wanaagsan noqonaya shuruudda markii laga helo oo uu buuxiyo. Kow, qofku waa inuu yahay muslim, Ilaahay qirsan, nebigiisana qirsan, risaalada nebigana qirsan calayhi salaatu wassalaam. Shardiga koowaad kaa weeye.
Camal kasta oo wanaagsanna shardi buu u yahay. Qur-aankana waa lagu tilmaamay, Ilaahi subxaanah wa tacaala aayaduu ku tilmaamay oo uu ku caddeeyey, nebigana sala allahu calayhi wasalam sunnadiisuu ku caddeeyey. Qofku waa inuu muslim yahay. Tilaabada koowaad halkaa wey. Haddii laga waayo shardiga, wax kasta oo wanaag oo khayr ah oo qofka uu sameeyo waa waxba kama jiraan wey. Falkufaar waxa ay samaynayaan oo wanaagga u eg oo khayrka u eg, waxaad arkaysaa iyagoo dadka wax ku sadaqaysanahayo, waxaad arkaysaa iyagoo khayr bixinahayo, ayagoo dadkii caawinahayo. Waa camal khayr u ahaan lahaa, laakiin dhinacii kale shardigii baa ka maqan, waxba kama jiraan. Waqadimna ilaa maa camiluu min camalin fajacalnaahu habaa'an manhuuran buu yidhi Allah subxaanahu wa tacaala. Waxba kama jiraan baa laga dhigaya. Aladiina dalla sacyahum, dadaalkoodii waa baaba wey. Aladiina kafaruu wasaduu can sabiili illah adalla acmaalahum buu yidhi Allah subxaanahu wa tacaala. Camalkooda waa la burinaya, waxba kama jiro. Adduunyada intay joogaan in wax loogu siyaadiyo samafalkii ay sameeyeen way dhici, oo Ilaahi subxaanahu wa tacaala uu jazahoodii adduunka uu ku siiyo, amnigoodii uu ugu siyaadiyo, wanaagoodii uu ugu siyaadiyo adduunye ahaan, adduunyada inuu ku siiyo abaal, laakiin aakharo wax ay ka helahayaan ma lahan. Qodobka labaad oo camalka saalixa ah ama camalka saalix uu ku noqon karo waa alikhlaas, in qofka camalkan dar Ilaahay subxaana wa tacaala uu u sameeyo, ikhlaas iyo Ilaahay dartii inuu u sameeyo, laa riya inuusan u samaynin, adduunye ku hel inuusan u samaynin, ha lagugu ammaano inuusan u samaynin. Haddii uu riyaa u sameeyo, istustus uu u sameeyo, ha lagu sheega ay ka tahay, camalkiisaas isagana wax ajara uu ka helahayo ma lahan. Riyaha iyo istutuskaasaana burinayo. Qodobka saddexaad oo camalka saalixa uu ku noqonayo waxaa ka mid ah, haddaan dib ugu noqono, camalka inuu ikhlaas yahay buu saalix ku noqon karaa. Nabigaa noo sheegay calayhi salaatu wasalaam, xadiis qudsigu noogu tilmaamay inuu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam, Allah wuxuu yidhi: anigu qani baan ka ahay, waa ka maarmaa qof wax ila wadaajiyo, waa ka kaaftoom. Qofkii wax ila wadaajiyo waan ka tegahayaa camalkiisa iyo isagaba waa iskaga tegayaa. Marka aan ku dadaalno ikhlaaska, aan ku dadaalno Ilaahay subxana wa tacaala acmaasha aan samaynayno aan u saafi yeelno. Allah subxana wa tacaalana wuxuu tilmaamay: man kana yarjuu liqaa'a rabbihi falyacmal camala saalixa walaa yushrik bicibaadati rabbihi axada. Waxaa ka mid ah shuruudda loo baahan yahay ama camalka saalixa uu ku noqon karo, waxaa ka mid ah inuu waafaqsan yahay sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam, hadyigiisii inuu waafaqsan yahay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam xaasaskiisa ayaa waxaa u yimid rag saxaabada nebiga ka mid ah. Waa qiso cajiib ah weeye. Xaasaska nebigay u yimaadeen, waxay weydiiyeen: nebiga muxuu qabtaa? Xaasaskii way uga jawaabeen, way u sheegeen: wuu tukadaa, wuu soomaa, wuu seexdaa, wuu soo kacaa, wuu afuraa. Intii yaran bay u sheegeen. Raggii waxaa la yaraaday camalka nebiga sala allahu alay wasalam uu samaynahayo ayaa la yaraaday, oo waxay yidhaahdeen: nebiga sala allahu calayhi wasalam dembigiisii horena waa la dhaafay, dembigiisii dambena waa la dhaafay, intaa annaga inaan intaa in ka badan inaan la imaanno ayay tahay. Sidaasay istuseen, sidaasay yidhaahdeen. Waxaa la yaraaday camalkii loo sheegay, waa inaan ka ziyaadinay dheheen intaa. Mid wuxuu yidhi: anigu waanba tukan weligeyba, salaad kama baxaayo, salaad un baan u taagnaan. Midkii kalena wuxuu yidhi: weligay waan soomanaan, maba afurahayaba. Midkii kalena wuxuu yidhi: Dumarka waan ka fogaan oo xaasas iyo aswaaj iyo guur iyo shaqadaasba iima taal. Nabiga ayuu sala allahu calayhi wasalam wuxuu yihi, war dad ma saasaad tidhaahdeen dadka sidaa yidhi adinka miya? Nabiga wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, amaa ana, aniga waan soomi waana afuri, waan soomi waana afuri, waan tukan waana seexan, dumarkana waan guursan. Qofkii sunnadayda naco iga mid ma ahan buy nabiga calayhi salaatu wasalaam. Saa darteed marka waxaa la doonahayaa camalka aad samaynayso camal nabiga sala allahu calayhi wasalam aad kaga dayanayso waa inuu yahay. Haddaad maantoo dhan acmaal la imaado, acmaashaana ay daba marsan tahay hadyigii iyo dariiqii nabiga calayhi salaatu wasalaam, meel cidlaad ku dhimanaysaa, wax aad ka helayso ma laha, camalkaana saalix noqon maayo. Adkaar baad akhrinaysaa oo la imaanaysaa, waa inay tahay adkaartii nabiga sala allahu calayhi wasalam uu la imaan jiray. Cadadka aad la imaanayso cadadkii nebiga sala allahu alay wasalam uu kala yimid waa inuu yahay. Waktiga aad la imaanayso waktigii nebiga sala allahu alayh wasalam ha la sameeye uu yahay uu yiri waa inuu yahay. Waa inaad oga dambayso sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam, waa inaad miisaankaas ku socota. Waay miisaanka haddaa ka baxdo, waxaa weeyaan camalkaada waxbaa si ka ah. Waa inaad waafajiso hadigii iyo sunnadii nabiga calayhi salaatu wasalaam, inaad waafajiso wey. Waxaa la doonaya marka acmaasha aan samaynayno ina miisaankaa aan ku wadno, miisaankaasna aan ku soconno ayaa la doonayaa. Hada wabillahi towfiiq, wsala allahu waslama calaa nabiyina muxamedi wacala aalihi wasaxbihi wasalam.